Gaashaanbuurta dhammaan meesha ku jirta. Labada sawir, midka hore waxaa waaye intaana daawadan ama thermolka aan isticmaalin.
Dhalinyaro badan waxay dhaheen timahaaga hore usoo shanley, timahaaga hore usoo shanley. Dhib male, ani timaha sidaa marka hore ahaa 3 bil ka hor ma ihi maanta, alxamdulilah, aadaan uga fiicanahay. Isbedelkana wuu imaana, ma fahamti? Hal midna waa idin sheegayaa, dadka timaha inay iska gaabiyaan waa muhiim, muhiim. Laakiinse hadda tii kalean furay, iska dhig. Xisaabta meeshaanay saarantahay ani xisaabteeda, ma fahamti? 3 bilood ayaan waxaan ku isticmaalay kow, laba, saddex, afar, afar xaba ayaan ku isticmaalay, alxamdulilah. Meeshaa ka imaadeenna waa garanaad dadaashid. War aniga dadka ii imaado oo caadiga igu imaado ma aaminaan. Waxay ku leeyahay adiga khiyaana wadaa, waxaa waaye bidaar ma lahayn, sheeka waxaan maba aaminan. Laakiin yaa aaminaya mataqaanaa? Dadka horumarka la taaban kara suubiyey ayaa aaminayo meeshaan ka imaaday iyo meeshaan u socdo. Dadkaas keliya ayaa aaminaya, sababto qofkaas wuu fahansan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa anigoo Muuse. Meeshaan nagala socotaana waa Kulan Le Bidaar Caawiye. Akhyaarta dhammaantiin waa idin salaamay. Gaashaanbuurta waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin sida sharafta leh aad 5K ii gaarsiiseen. Aadaad ugu mahadsantihiin subscribe-ka isiiseen, like-ta isiisaan, dhiirigelintiina. Run ahaantii mar walbana waxaan leeyahay horta halay cafiyo, aniga bini aadan ahay, waxaa laga yaabaa khaladaad badan inuu iga dhaco. Marka maqaldamana waa Ilaahay. Akhyaarta dadkan jawaab fiican aan siin waayena ha iga raali noqdaan, dadka qalad ii fahmeen ha iska cafiyaan. Ani mar walba cafis iga tihiin. Marka insha Allah waa jeclahay. Sababtaa meeshaan u joogana waxay tahay inaa isdhiirigelina waayo. Wax isku sheega waa wax fiican waay walaalkay. Qof wax ku sii waa arkaysaa, laakiin qof wax kuu sheego wuu yaryahay, ma fahamtay? Adoo jid xun ku socdo ama meel qaldan adoo ku socdo, qofkii ku hagaajiyo, meel fiican kuu sheego, qofkaas wax weyn kuu qabtay. Marka insha Allah annaga dhan waxaa meesha wada joognaa, runta haddaan ka hadlo, keliya talaan wadaagnaa, wax kale meesha uma wada joogno. Dan baanu isku keen wada hayso danteenna. Marka muhiimadana maxay tahay? Dantan u ordeyna maxay tahay? Danta u ordeyna maaha dadkan waaweyn maanta caqligoodu aad u kaamilsan yahay maaha. Dadkaas wax walba way garanaan, ayaga naftirkooda waxay u baahan yihiin hagaajin iyo tilmaamay u baahan yihiin. Laakiinse dhalinyarta yariiska oo maanta jaaniska fiican haysto, timahoodana u fiican yihiin, laakiinse dhibaatada maanta ay dareemayaan go-go ayagoo indhowda shanta ay yihiin ay arkayaan, dadkaasaan u baahannahay inaan mataqaanaa wax u sheegno. Hadda tusaale ahaan dhalinyarta dadka timaha lehba kasoo qaad, ama qayb ka mid hadda gaashaanbuurteena xataa oo nala socda, laakiin aan weli howshaan bilaabin, laga yaabo inay ku jiraan qof bil isku xiran laga yaabay inuu afar shaambo oo kale nooca ku qubaystay ama shan shaambaba dheh inuu ku qubaysta dhici karto. Ama dad way jiraan ilaa hadda shaambadaa marka ka dhamaato haddana midda arka soo gadanaya iyo mid walba iska soo gadanaya, macnaha processkiisaba uu yahay midda mataqaanaa markaas indhihiisa ay qabtaan inuu iska soo gato. Waa waxyaabaha keenayo timadaadashada iyo dhibka ku keenayo. Waa kamid ay tahay, xal ayay ka tahay dhibka waxaa keenay, macnaha qayb ayay ka tahay ka wadaa waxyaabaha dhibka keenaya shaambooyinkan kala duwan oo kala nooc ah. Midda labaad aan idiin wadana waxay tahay, fadlan iska dhaafa madoobeysada. Okay, marka insha Allah akhyaarta waxaa idiin sheegaya waxyaabahan kala nooca ah oo idin dhibayo, fadlan iska dhaafa. Hadda dhalinyaro badan waxay dhaheen timahaaga hore usoo shanley, timahaaga hore usoo shanley. Dhib male, ani timaha sidaa marka hore ahaa 3 bil ka hor ma ihi maanta, alxamdulilah, aadaan uga fiicanahay. Isbedelkana wuu imaana, ma fahamti? Hal midna waa idin sheegayaa, dadka timaha inay iska gaabiyaan waa muhiim, muhiim ay u tahay. Hadda maanta fiiri, midii afaraad waay tan. Ma istakfir, sorry, sorry, raali noqda. Kow, laba, saddex, afar waa taasaa, way dhamaatay tan. Adi wax yaraa ku jiro oo eber ah macnaha intaas, laakiinse hadda tii kalean furay, iska dhig. Xisaabta meeshaanay saarantahay ani xisaabteeda, ma fahamti? 3 bilood ayaan waxaan ku isticmaalay kow, laba, saddex, afar, afar xaba ayaan ku isticmaalay, alxamdulilah. Meeshaa ka imaadeenna waa garanaysaan, kulligii waa garanaysaan, lima sheegaayo. Mid kalena waa idiin wadaa maanta, mid kalena waa idiin wadaa. Jamaahiirteena waa ogtihiin, gaashaanbuurta asxaab ka mid ah natiijo waqtiguu ku keenay insha Allah kolley asaa idiin sheegi doono. Af jooga looguma adeega, Allah, af jooga looguma adeego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuse Kalane, waan ku salaamaa adiga iyo gaashaanbuurta dhammaan meesha ku jirta. Labada sawir, midka hore waxaa waaye intaana daawadan ama thermolka aan isticmaalin. Kadib markaan TikTok kugu arkay oo tixraac kusoo suubiyey YouTube-kaaga, qalabka materialka ayaa waxaan kasoo gatay online, saliidana gooniya usoo gatay. Hal bil aan isticmaalayay, alxamdulilah, 3 beriyaa ii raacday. Isbedel xoogan oo xoogan oo xoogan ayaan arkay. Ilaah ayaa mahad iskale, ilaa ka suko mahadda labada adigaa iskale.
Oo aad dadku dhiirigeliyey. Dadka gaashaanbuurta waxaa leeyahay, nin walbo dadaalaa wuu gaaraa. Man jadda wajada waman zaraca xasada. Qof walba waxay abuuratay guranaya, ma fahmino? Marka hala dadaalo, fadhiga halaga kaco. Ani Muuse Kulane markuu arkaa rajo igashaa, because meesha uu ka yimid iyo meesha uu joogo haddaad isku daya waa gaari kartaa, ma fahmino? Yaana nijiba hore ha loo socdo. Dhammaan waa idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Af jooga looma adeego, asaa idin sheegaayo. Marka waxaan tusayaa, okay, intaan waa lagu masaajeynaa. Hadda fiiri, masaajada way fiican tahay. Marka insha Allah masaajadana maaha tii oo degdegeeda ku degdegina, tartiib le. Waxaan tartiib u masaajay, tartiib u masaajay, ayadaa iskeenayso. Like fiiri, wax weyn maaha. War hooshu wax weynba maaha, ma fahanti? Waa intaasoo keliya. Just waxaa u baahan tahay inaad dadaashid. War aniga dadka ii imaado oo caadiga ugu imaado ma aaminaan. Waxay ku leeyahay, adiga khiyaana wadaa, waxaa waaye bidaar ma lahayn, sheeka waxaan maba aamina. Laakiin yaa aaminaya mataqaanaa? Dadka horumarka la taaban kara suubiyey ayaa aaminayo meeshaan ka imaaday iyo meeshaan u socdo. Dadkaas keliya ayaa aaminaya, sababto qofkaas wuu fahansan yahay meeshuu ka imaaday iyo maanta meeshuu joogo in waxaan ay tahay wax macno aan lahayn, laakiinse qofka uu u baahan yahay waqti inuu geliyo bas. Just waxaa ka xigto waqti inaad gelisid, intaasaa ka xigto. Marka wiilka walaalkeena insha Allah ila daawada horumarkuu suubiyey, meeshuu ka imaaday. Muddo yarna waaye, waa muddo yar. Marka laakiin meeshuu ka imaada waxay tahay meel adag ayuu ka imaaday, haddana meel kaloo imaaday. Markuu fiican yahay, maasha Allah. Gaashaanbuurta fadlan waxaa idinkula dardaarmaya, iska dhaafa waxyaabahan kale aad madaxiina marsanaysaan. Weliba dhalinyarta timaha leh, iska joojiya madoobeysooyinka iyo waxyaabaha marsan. Timihiina waa madow, madoobeysa maxaa kala doonaysaan? Madoobeysada dhibkee leeda mataqaana? Timaha inay jajarayso horta war ma ka haysaan? Timaha ay baabi'iso, way googoysaa. Shaambooyinkan kontonka noocan aa marsanaysaan, aad quruxda waxaa fiirinaysaan ay ku fadhido caagadda ay ku jirtaa, quruxdeeda qiimeynaysaan. Ha qiimeyntaas, waxtarkeeda qiimeeya, waxtarkeeda qiimeeya, ma fahanti? Waxtarka ay leedahay ayaa la qiimeeya, lama qiimeeyo quruxdeeda iyo sheekooyinkaas, ma fahanti? Taas dhan waxbaa isku daalinin insha Allah. Wax weyn maaha, wax macna ay ku fadhidana maaha. Marka ma fahantay? Insha Allah waxaa idin leeyahay akhyaaray, inaa iscaawisaanna ku dadaala, inaa iscaawisaanna ku dadaala. Mid kalena waa idin sheegayaa maanta, waxaa idinkugu celinayaa, berita idinkaga jawaabi doonaa. Berita insha Allah ayaa jawaab fiican idinka soo doonaa, laakiinse idinkaa idinka rabaa. Fadlan waxaad isweydiisaan caagadaha isticmaasheen ama saliidaha isticmaasheen kalaradooda, bal tijaabiya, ila soo wadaaga. Fadlan waxaa idinka rabaa fadlan inay ila soo wadaagtaan. Qof walba kalarka biyaha uu isticmaalayo inuu ila soo wadaago. Markaasaan rabnaa inaan jawaab ka bixino, jawaabaa ku qanacdaan, aad qalbigiina inuu ku dego ayaan u baahanay inaan ka bixino insha Allah. Fadlan asxaabta, waxaan jeclahay inay ila soo wadaagtaan. Waxaa ka wadaa tusaale ahaan hadda tanaan inta ku buufiyey. Okay, si fiican aa idin tusaaya, suga. Okay, hadda tanaa meeshaan ku buufiyey, waa ujeedaan. Macnaha kalarkaas ila soo wadaaga. Waxaa idinka rabo kalarkaas inaa ila soo wadaagtaan, kalarkaas ila soo wadaaga. Sax, waad aragtaan soo maaha? Okay, marka qof walba insha Allah ha sameeya kalarkaas, macnaha bal ha ila soo wadaago. Waxaan rabnaa insha Allah berito inaan jawaab ka bixino. Berito ayaan rabnaa inaan jawaab ka bixino insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Jawaabteena beri ay noqonaysaa, laakiin hadda inaad ila soo wadaagtaan ayaan jeclaystay. Fadlan inaad ila soo wadaagtaan taas suubiya, hana lagu dadaalo. Af lama rabo, ficilaa la rabaa. Sawiro soo dira, ma fahanti? Kii video awoodaha soo diro. Qof walba macnaha wuxuu awoodaha soo diro, macnaha ma fahanti? Qof walboo naga mida wuxuu awooda insha Allah soo diro. Marka akhiyaaray, gaashaanbuurta iscaawiya, akhyaarta hal iscaawiyo. Muhiimadeena waxay tahay inaan iscaawino, inaan garab isi siino. Waa loo baahan yahay in garab isiiyo keena dhibaataysan iyo kii kale mataqaana oo fahansan baashaan macnaheeda, kulli inaan iscaawino waayo. Marka gaashaanbuurta maxaan ka sugaynaa annaga? Horumaraan ka sugaynaa iyo dadaal iyo juhdi in laisgeliyo. Qof walbana madaxiisa asaga juhdi ha geliyo. Qofna qof madaxiisa ugama shaqaynayo. Ha fiirina taariikhdu ku gaaray, keliya awooddaada isticmaal oo Ilaahay ku siiyey. Marka waxaan idiin rajeynayaa biidnillahi kariim dhammaantiin maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Leegtana ha ilaawina. Waana ku mahadsantihiin 5K aad gaarsiiseen. Insha Allah waxaan idinka sugayaa 100 ilaa 200 iyo ka badan inay gaarsiisaan, waana gaarsiin doontaan. Waana mahadsantihiin akhyaarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan isticmaalin kadib markaan TikTok kugu arkay oo tixraac kusoo suubiyey YouTube-kaaga.
Qalabka materialka ayaa waxaan kasoo gatay online, saliidana gooniya usoo gatay. Hal bil aan isticmaalayay, alxamdulilah, 3 beriyaa ii raacday. Isbedel xoogan oo xoogan oo xoogan ayaan arkay. Ilaah ayaa mahad iskale, ilaa ka sukow mahadda labada adigaa iskale oo aad dadku dhiirigeliyey. Dadka gaashaanbuurta waxaa leeyahay, nin walbo dadaalaa wuu gaaraa. Man jada wajada waman zaraca xasada. Qof walba waxay abuuratay guranaya, ma fahmino. Marka hala dadaalo, fadhiga halaga kaco. Ani Muuse Kulane markuu arkaa rajo i gashaa, because meesha uu ka yimid iyo meesha uu joogo hataa isku daya waa gaari kartaa, ma fahmino. Yaana nijiba hore ha loo socdo. Dhammaan waa idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.